بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم منها جميعا. إخواني في الله وأخواتي، أبنائي بناتي، أحييكم بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية كذب موضوع إن شاء الله تعالى aan jeclahay inaan ka hadlo. Warqad baa laysoo hordhigo, 30 daqiiqaad haysataa baa la yidhi. Mowduucan ka hadlayo mataqaanaa waxa weeye runtii mowduuc aad iyo aad u muhiima oo 3 daqiiqo, 30 daqiiqo aan ku filayn, laakiin waxaan isku dayay insha Allahu tacaala bal inaan xogaa soo koobkoobo arrimaha ugu muhiimsan. Waxa weeyaan carruurteenna aynu dhallay mas-uuliyadda inaga saaran haddaynu waalidiinta nahay, rag iyo dumar labadaba, hooyo iyo aabbo, ama labada waalid ee hooyo iyo aabbaa carruurtan ay dhaleen, mas-uuliyadda ka saaran ee la doonayo carruurtoodu mataqaanaa inay ku rabeeyaan oo ay carruur wanaagsan oo saalixiina ay u noqdaan oo adduunka iyo aakhiraba ku anfaca, inaynu waxoogaa yar ka taataabanno. Marka ugu horraysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu waalxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Aayaddaa sidaa u arkaysaan, waxaan filayaa inaad tafsiirkeeda dhegaysateen. Wuxuu la hadlayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala la hadlaya, oo wuxuu leeyahay: dadkii mu'miniinta ah haddaad tihiin, naftiinna iyo ahalkiinna ka ilaaliya naar lagu shidayo dad iyo dhagaxyo. Macnaha waxaa weeyaan dabka marka la shidayo, waa khaasatan markii Qur-aanku soo degayey, shiditaankii la yaqaanay waxay ahayd dhir baa lagu shidi jiray oo xaaba ayaa lagu shidi jiray. Wakhtigan maanta aynu joognana ama korontaa lagu shidayaa ama gaas baa lagu shidayaa ama xaaba nafteeda. Waxaa Ilaahay inoo sheegayaa markaa dadkaa la cadaabayo ee naartaa lagu cadaabayo, naarta waxaa lagu shidayo xaaba u ah ama shidaal u ah waxa weeyaan waa dhagaxyo iyo dad. Culamada qaar waxay ku fasireen dhagaxyadii la caabudi jiray iyo dadkii caabudi jiray baa laga dhigayaa xaabo looga dhigayaa naarta. Naaran waquuduha annaasu waalxijaara, dab ama naar shidaalkeedu uu yahay dad iyo dhagaxyo. Dadkii naarta caabudi jiray, dadkii asnaamta caabudi jiray iyo dhagaxyaday caabudi jireen baa macnaha shidaal naartii looga dhigayaa macnihii wey. Taas marka waxa weeyaan marka la leeyahay qofkii baa lala hadlayaa adoo qofyo mu'minka ah, naftiinna iyo ahalkiinna. Marka ahalka la yidhaahdo, ninka marka laga hadlayo asagii iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo intuu mas-uulka ahaa. Marka gabadha hadalkeeda xaggeeda loo jeediyana, iyada nafteedii iyo ninkeedii iyo carruurteedii maa la leeyahay mataqaanaa qof walbaba mataqaanaa naar ka ilaali. Maxay labadan isqaba labadooda xil baa saaran, qof walba xil gaaraa saaran, haddana xil ka dhexeeyaa saaran. Mid kastaba carruurtaa inuu ilaaliyo ayaa xil ka saaran yahay, iyana mid kale inuu u naseexeeyo, ka ilaaliyo wuxuu naar ku geli lahaa ayaa meesha ku jirta. Taas waa ahayd.
Waxaynu soo qaadanaynaa haddii Alla ku reeyahay qisadii au ma taqaannaa Ilaahay subxaana wa tacaala inooga sheekeeyey oo ninkii la odhan jiray Luqmaan Alxakiim yarkii au dhalay oo u naseexaynayey. Walaqad aatayna Luqmaana alxikmata an ishkur illah waliwaalid an ishkur illaah. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inuu leeyahay Luqmaan xikmad. Xikmadana waxaa ugu horreeya inuu Ilaahay ku shukriyayo ou garanayo wixii Ilaahay ku waajibiyey iyo wixii Ilaahay ka xaaraameeyey iyo waxa laga doonayo inuu sameeyo iyo waxa laga doonayo inuu ka fogaado. Dabeed markuu damcay inuu ninkan odaygaa wiil yar buu lahaa ama inan yar buu lahaa, inankii yar buu doonaya ma taqaannaa inuu waaniyo. Wuxuu ku yidhi: yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Yarkaygiiyow, shirki ha samaynin, allihii ku abuurtay cibaadadiisa cid kale ha la wadaajinin, cidaan alla ahayn ha caabudin ayuu yidhi. Maxaa yeelay buu yidhi shirkigu waa dulmi weyn oo Ilaahay khayrkii in la caabudo oo mataqaan loo tukado ama loo rukuuco ama loo sujuudo ama la baryo, waxaan alla mooya cid kale kari kale la weydiisto waa shirki. Shirkiguna waa dulmi buu yidhi weyn weliba. Marka dulmiga markay culimmadu qaybinayaan waxaa loo qaybiyaa baa la yidhi saddex: dulmu alinsaani lirabbihi, wa dulmu alinsaani linafsihi, wa dulmu alinsaani licibaadi illaah aw lilmakhluuqaat. Dulmiga markuu qofku naftiisa inuu ma taqaannaa Ilaahay inuu dulmiyo iyo inuu addoommadiisa dulmiyo iyo inuu asagu isdulmiyo, saddexaasaa dulmiga loo qaybiya. Marka sidaa darteed dulmiga marka uu ka nahyinayey waxa weeyaan waa shirkiga Ilaahay abuurtay khaaliqaaga ahaa ee adduunyadan cirkan iyo dhulkan iyo qorraxdan iyo dayaxan iyo xidigahan iyo badahan iyo buurahan iyo webiyadan iyo makhluuqaadkaa kala gedida ciidda malaayiinka ah, malaayiin shakhsi kala duwan abuuray. Allaha caynkaasa keligii caabud buu yidhi, cid kale ha caabudin. Maxaa yeelay inaad cibaadada cid kale la wadaajisaa waxa weeyaan waa dulmi. Halkaa markaa wuxuu markaa ninkaasu yarkaa ku rabaynayaa inuu allihii abuurtay khaaliqa ahaa uu baro. Marka uu mataqan leeyahay qofka leeyahay naftiisu dulmiyeena inuu shirkigii sameeyadoo wuxuu cadaab ku geli lahaa uu naftiisii u kasbay. Makhluuqaadku dulmiyana waxa weeyaan wax xaaraana inuu ku sameeyo oo dhiiggooda daadiyo ama maalkooda qaado ama sharaftooda wax u dhimo iyadana weeye. Marka halkan ninkan wuxuu wiilkiisa ku rabaynayaa marka ugu horraysa caqiidada wanaagsanoo inuu allihii abuurtay khaaliqiisa ahaa uu baro ayuu doonayaa. Maxaa yeelay haddii ilmahaagu auna alla aqoonin ama xaqa Ilaahay ku leeyahay auna aqoonin, xaqa addoommadana garan maayo. Wax badan baa laga yaabaa in la yidhahdo xuquuqul insaan baa jira ama la yidhahdo dadkaas xuquuqul insaan bay yaqaaniin. Nin allihii abuurtay khaaliqiisa ahaaba dulmiyey oo xaqii uu ku lahaa garan waayey, waxay ila tahay inuuna xuquuqul insaanna garanaynin. Iska sheeke, taas waa iska sheeke sheeko. Marka halkaa waxaa durbadiiba inooga soo baxay sida aayaddii hore inoo sheegtay inaynu carruurteenna ka ilaalinno iyo nafteennaba wixii aynu naar ku geli lahayn dab iyo dad lagu shidayo. Tanna waxaa durbadiiba inooga soo baxay aayadda bilowgeedii inaynu carruurteenna iyo nafteennaba ka ilaalinno shirki oo wixii naarta lagu geliyay ugu horreeyey. Maxay aayadda hore may tafsiilin ee waxay tihi ma taqaannaa quu anfusakum wa ahliikum naaran. Laakiin aayaddanna waxa weeyaan shirkiga iska sameeya, mata iska ilaaliya, macnaha Ilaahay ku abuurtay cid ha la wadaajinin cibaadadiisa macnihii weeyaan. Marka sidaa darteed waxa weeyaan tarbiyada ugu horraysa ee hooyada laga rabo inay ilmaheeda ku rabayso, ku ababiso, ku anqariso waxa weeyaan inay allihii abuurtay ay barto, oo barto inuu Alle keli yahay, ka keligii la caabudaya asaga yahay, ka laga baqanaya asaga uu yahay, ka loo rukuucaya asaga uu yahay, ka loo sujuudaya asaga uu yahay, ka la tala saaranaya asaga uu yahay, ka mataqaana wax la weydiisanaya inuu asaga yahay, ka tala saaranaya inuu asaga yahay. Hooyadaa laga doonayaa ilmaha asagoo iyadoo yar, asagoo yar inay barto. Hooyada Soomaaliyeedda waxay markay naaska nuujinayso ilmaha waa u heesi jirtay. Dabeedna qabiilku ka dhashay Geesinimo odayaalkii geesiyaalkii ku jiray, geelay dhici jireen, dadkay leen jireen, dadka waxay samayn jireen, waxaasay bari jirtay, adigoo caynkaas oo reer hebel oo sidaa caynkaa, waxaasay raganimo uga dhigi jirtay. Laakiin waxaa ka habboon markay naaska nuujinayso ee ay u heesayso inay u barto, mataqaanaa, uga dhigto hees Allihii abuurtay siday u bari lahayd subxaanahu wa tacaala, nebigii mataqaan la soo diray si ay u bari lahayd, sida mataqaan caqiidada toosan inay ku barbaariso ama ay ku anqariso ayaa laga doonaya hooyada. Aabbuhuna waa la mid, labadoodaba hooyadaana qaybta weyn sii qaadanayso. Halkaa markay marayso ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo damcay qisadii uu inoo soo guurinayo Luqmaan, wuxuu inoo soo dhex geliyey subxaanahu wa tacaala qisada mataqaanaa muxuu ahaa xaqii waalideynka. Oo markaa asagu muu sheegin Luqmaan labada waalid xaqoodii, laakiin waxa Ilaahay Ilaah baa soo dhex geliyey xaqii labada waalid oo yidhi: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalatu ummuhu wahnan calaa wahn wa fisaaluhu fii caamayn an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir wain jaahadaaka calaa an tushrika bima laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma wasaaxibhuma fi dunya macruufan ila aakhirih. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay inuu yidhi labadii waalid ayaannu qofkan bini aadamka u dardaaranay. Labada waalid xaqii ay lahaayeen baanu carruur mataqaan labadii ayaanu haddii ala korin qofkan bini aadamka u dardaaranay. Labadii waalid marka ayaa Ilaahay wuxuu soo horraysiiyey hooyadii. Hooyadii ayaa Ilaahay sheegay waxay ilmaha ku qaaday markay caloosha ku siday dhib dhib kale lagu sii daray, tabardarro tabardarro lagu sii baray, ilaa iyo intay ka umulaysay. Waa garanaysaan qof walba markay wallacayso, qofka dumara wallacdo dhibka haysta qofku wuu garanaya. Waxaa laga yaabaa inay mataqaanaa cuntadii ay cunaysayba ay nacdo oo candhuufan wax walba ka hor keento oo gurigeedii u uro oo mataqaanaa odageedii u uro oo dharkeedii ay ka cararto oo guriga ka cararto. Laga yaaba meesha mataqaanaa inay xaafaddiiba ka cararto, meel kale aado, ilaa iyagu yaraan 3 bilood, 4 bilood, qaar baa 5 bilood, qaar baa ilaa intay ka umulayso wallicaa wahaynaya caynkaa ay la rafaadaysa. Marka kadibna markuu ilmihii soo weynaado, calooshii oo cidhiidhi noqonaysa iyo mataqaanaa daal iyo tabardarro iyo dhiiggii ka yaraada ayaa qofkii dumara ku dhacaya. Marka kadibna hadhow markay foolato, fooshii dhibkeedii ayaa qaadaya, mataqaan la rafanaysa. Markay umulayso, umushii baa dhibkeedii haddana ay la rafanaysaa. Markay umushii umusho, haddana muddo ayay rafaad iyo tacbaan ahaanaysaa. Kii yaraa ee dhashay baa mataqaan naaska ku nuujinaysa. Mar wuu ku matagayaa, mar wuu ku kaajayaa, mar wuu ku saxaroonayaa, mataqaan mar hurdadiiba u diidayaa, habeenkiinba ooyayaa. Caynkaa dhibka caynkaasoo dhan hooyadii ayaa loo sheegay inay hooyadu marka halkaa waxaa ka muuqda inay ka xaq badan tahay aabbaha. Maxaa yeelay aabbuhu mana wallaco, mana uuraysto, mana foosho, mana umulo, naasna ma nuujiyo, inta badanna ma soo jeedo. Dhibkaasoo dhan wuxuu ku dhacayaa hooyada. Sidaa darteed baa xaqeeda saddex jibaar laga dhigay. Markii axadu saxaaba rasuulka u yimi sala Allahu calayhi wasalam ou yidhi: yaa rasuula Allah, man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii? Rasuulkii Allow, yaa iigu xaq badan inaan dhaqan fiican la dhaqmo dadka bini'aadamka ah?
Tawakal Express waa shirkad leh khibrad ka badan 20 sano. Waxay bixisaa adeeg 24 saac dhab ah. Tawakal adeegyadeeda waxaa ka mid ah online money transfer, e Tawakal, mobile money transfer iyo Amano. E Tawakal Money Services waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad taleefankaaga ka dirsatid lacagaha adiga oo jooga meel waliba. Akawnka eTawakal waxa uu kuu sahlayaa in aad lacagahaaga ka isticmaashid taleefankaaga meel walba adiga oo jooga. Xafiis dambe u baahan maysid inaad booqatid. eTawakal account waxa kale uu kuu sahlayaa inaad kala socotid diiwaanka lacagihii aad dirtay amase laguu soo diray mar waliba. Hamogaan adeegga eTawakal ee loo maqsuuday. Booqo etawakal.com.
Tawakal Amaano Soomaaliya waa adeeg kale oo aad dhigan kartid lacagaha adiga oo isticmaalaya current account, saving account iyo checkbook intaba. Tawakal Express waxa ay si xooggan uga howlgashaa North America, Europe, Australia, India, China, Middle East, Africa iyo Soomaaliya. Tawakal Express, hadda u dhiibo, hadda ha bixisee, hadal la'aan.